Asalaamu calaykum guys, waa in salaamay dhammaantiin. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar aan ku qaadanayno waa maxay top down analyze, okay, oo ah mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee waveka ku jira. Kusoo dhawaada guys. Haddii aan isla bilowno top down analyze-keena, okay, ugu horreyn haddii aan meel cad aad tago aan kugu sharaxo, ugu horreyn waxaa ka bilaabaysa top down analyze-kaaga mid ka mid ah weeklyga iyo slash monthlyga iyo sidoo kale dailyga, okay. Laakiin kuwa ugu muhiimsan weeklyga iyo monthlyga kale waa the very important aan la raba inaad ka samayso, okay. Dailyga waa midka ugu yar ee marka laga hadla high time frame, okay. Sidoo kale maxaa kaloo sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaano short time frame oo ah 1 hour iyo sidoo kale 4 hour. Labadan maxay yihiin? Labadan meesha trade ka qaadan lahayd, okay. Saddexdaana maxaa waaye? Meeshaada kasoo ogaan lahayd, okay. Sidee uga soo ogaanaysaa marka? Okay, ugu horreyn waxaad tegi doontaa marka suuqa meel ka mid ah tegi doontaa, adoo tegaya marka weeklyga ama monthlyga adoo tegaya, siiba weeklyga, okay. Marka weeklyga tagtid oo kale waxaa soo ogaanaysaa marka impulse soo heli doontaa, okay. Impulse suuqa soo heli doontaa. Tusaale ahaan waxaa dhahaynaa impulse suuqa inta kasoo bilowdo, okay. Impulse suuqa inta kasoo bilowdo, okay. From here iyo from there maxaa waaye? Waxa waaye waa impulse suuqa, okay. Waxaa sugaysaa marka, waxaa sugaysaa suuq inuu corrective soo siiyo, soo ma? Kasoo qaad suuqadda waxaad taagan tahay halkaana taagan tahay, positionkaana taagan tahay, okay. Positionka markaad taagan tahay maxaa u baahan tahay? Impulsegan suuqa halka ka socday kiisa kale inta lagaa siiya u baahan tahay minimum, okay, oo halkee ah lowgas inaan la qaado kale. Hadda maxaa haystaa marka? Hadda waxaa haystaa marka jihadii suuq uu aadi lahaa hadda haystaa, okay. Focuska maxaa saari doontaa? Focuska waxaa aadi doontaa marka dailyga iyo sidoo kale 4 hourka iyo 1 hourka aadi doontaa, adoo ogaanaya marka waxyaalaha dhexdan ka dhacay adoo la socdo, okay. Sidoo kale ha iloobin casharkii ahaa hadda aad soo qaadatay mono wave, okay. Mono wave muxuu kaa caawinayaa? Position hadda loo baahan yahay oo kale ugu horreyn, okay. So aan suuqa halkan u baa halkan marka u socotid, suuqa hal mar intuu haado halkan ul camal kuma tegayo. Wuxuu ku tegi doonaa qaab corrective ku tegi doonaa, oo ah suuq inuu dhaqaaqo, corrective soo galo, dhaqaaqo, corrective soo galo, dhaqaaqo, corrective soo galo, saa inuu ku soco ku tegi doono, okay. Waa in la socotaa marka digriyada iyo cycleska suuqa iyo sida u kala waaweyn yihiin iyo targetka in la gaaray, okay. Ugu horreyn waa inaad target qabsataa oo suuqu gaari karaa. Sida hadda kale inaad dhahdo kale suuq wuxuu gaari doonaa boxkan uu gaari doonaa inaad dhahdo kale. Boxkan maxaa waaye? Boxkan tusaale ahaan waa impulsigan kiisa kale inuu suuqa minimum halkaas gaaro kale waaye. Markasta waxaa ogtahay suuq markuu impulse dhaqaaqo, corrective soo galo, impulsiga kale ugu yaraan inuu qaadi karo highgii ama sidii caadada uu qaadaba. Hadduu wax impulse kale impulse uu yahay, high uu kasoo bilowday, corrective kasoo bilowday, okay. Hadda halkan maxaa ka rajeynaysaa? Hadda halkan waxaa ka rajeynaysaa suuq inuu boxkaas tago, okay. Waa inaad la socotaa marka correctiveyada iyo masaafooyinka uu suuqa uu jarayo, okay. Waa inaada dhihin marka suuq waa dhammaaday, okay. Mar walba waxaa laga rabaa inaad ku darto marka waxa loo yaqaano mono wave-ka, okay. Okay, aan socono marka guys, okay. Halkan maxaa ka rajeynaysaa? Halkan waxaa ka rajeynaysaa suuq inuu tago, kasoo qaad boxkan uu suuqa gaara ka rajeynaya, okay. Waa boxkee? Boxkan inta kusoo wari doono insha Allah, okay. Waa boxkan suuq inuu noo gaaro ayaa ka rajeynayna, okay. Sidee marka suuq tusaale ul camal kuma gaara saa idin sheegay, suuq waa dhaqaaqaya, corrective galaa, okay. Halkan suuq markuu maraayo, suuq muxuu soo dhaqaaqay? Suuq hadda wuxuu soo dhaqaaqay saddex dhaqaaq soo dhaqaaq, saddexdan dhaqaaq A B C oo corrective waa noqon kartaa. Sidoo kale inverse saddex dhaqaaqna wuu noqon karaa, soo ma? Maxaa ku kala saaraysaa? Waxaa ku kala saaraysaa masaafada u socotay ma la gaarin mise weli lama gaarin. Haddii aan weli la gaarin maxaa samayn doontaa? Waxaa dhan waxay noqon doontaa hal mono wave oo impulse ah, okay, oo loo yaqaano ama lug A dheh ama lug W dheh ama lug koowaad dheh haddaa rabtid, okay. Dan suuq maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay corrective-kan mid ka weyn u baahan tahay ama le'eg u baahan tahay, okay. Saan suuq wuxuu soo sameeyey corrective kan ka weyn uu sameeyey, kasoo qaad, okay. Muxuu noqon doonaa marka? Sidii saxda waxay noqon doonaa wax hore dhan waxay noqon doonaa hal impulse, waxa ku xigan hal impulse sugi doontaa, dan waxa la gaari doontaa positionka la gaari doonaa, okay. Marka positionka la gaaro maxaa samayn doontaa? Impulse inta kasoo bilowday, geeska kasoo bilowday, wixii ka horreeyaa fiirinaysa, okay. Haddii impulsigan sidaan ah maxaa rajeynaysaa marka? Kan intaan geeskan inta ka bilowdo oo suuqa mar kale aado highgaas inuu aado kale aa rajeynaysaa. That is sida loo sameeyo marka wax loo yaqaano top down analyze guys, okay. Hadda waxaan gelaynaa laba lacag ayaa ku qaadan doona top down analyze-ka oo ay ugu horeyso USD CAD, okay. Okay, maxay intaa hadda waxa taagana hadda weeklyga taagana, okay. Maxaa hadda haysanaa? Waxaa hadda haysanaa suuq inuu inta kasoo dhaqaaqay, suuq halkan impulse inuu ka keenay, haddana inta suuq inuu corrective kasoo galay, markale suuq inuu dhaqaaqay ah hadda haysanaa, okay. Suuqa laba haarda haysana, okay. Laba haar suuq marka haysano waxaa ognahay waxaa impulse u dambeeya focus ka saaraynaa. Impulsiga maxaa u baahannahay? Ugu yaraan waxaa u baahannahay mustaqbalka kiis kale inaan helno, okay. From here marka la taagnaa waxaa rajeynaysay suuq had maadaama corrective suuq inta kasoo galay, impulsigan ugu yaraan kiis kale in la keeno. Waxaa qiyaasi kartay markii sanadkii ahaa 2021-da May markii la taagnaa, waxaa qiyaasi kartay suuq in halka ka kici doono, mar kale suuq highs ka sarmari doono, okay. Haddana waa aragtaan waa highga wuxuu dhow yahay Inuu qaado. Okay, sidoo kale Telegramka haddaa fiirisid, lacagtan ayaa halkaa marayso ayaa waxa dhaha lacagta waxay dib u gaari doontaa 1.5. Waa ka heli doontaa USD CAD haddaa kasoo raadiysid Telegramka, haddaa kasoo raadiysid waa ka helaysaa. Waxyaalaha aan daalacanayna maxay ahaayeen ama waxyaalaha aan focus gareynay waxa ahaayeen shuruuddii ahayd mar walba suuqu dhaqaaqo, impulse dhaqaaqo, waa in la helaa corrective, waa in la helaa. Then mar kaste waa in impulse la helaa. Impulsegaas minimum waa inuu qaadaa from there, waa inuu qaado. Okay, adoo inta ka adi anago inta naga xigta marka correctivekan suuqna uu dhex sii maraya, maxaa noo diidaya inaan highgaas target gareen? Waxba noo diidi maayaan. Okay, haddaba aan galna marka. Okay, suuq inta maxaa ka bilowday? Suuq impulsiga inta ku haysanaa, maxaa ku haysanaa? Impulse ku haysanaa. Halkaana maxaa ku haysanaa? Halkaana waxaa ku haysanaa corrective ku haysanaa. Okay, halkaan maxaa corrective ku haysanaa? From here maxaa ka rajeynaa? From here waxaa ka rajeynaa impulsigan suuq hore usoo bilowday kiis kale in inta laga qaado. Okay, ama inta laga keeno. Okay, haddii halkan laga keeno, waxaan kee qaadi karaa? Meesha ku dhamaatay impulsigan kiis kale meesha ku dhamaaday ayaa la rabaa inuu qaado. Okay, impulsiga hore usoo socday inuu meesha highgaas ina qaadaan rabaa. Waa highge haddii calaamaysano waa halkee? Waa halkaas inuu qaado. Okay, hadda maxaa u dhiman marka? Hadda waxaa u dhiman weli qabya u dhiman. Maxaa u dhiman? Weli qabya u dhiman. Okay, hadda inta waxaa idiin sharixi doonaa marka siday iskula socdaan top down analysis iyo monowave. Halka waxaa ku kala dhigi doonaa mid mid u kala dhigi doonaa. Okay, focuska aan saarna marka koowaad weekly wixii ka socda. Okay, inta maxaa ku haystaa? Inta impulse baa ku haystaa. Halkan maxaan ku qoran doonaa? Inta waa impulsigayga. Halkana maxaa waaye? Halkan waxaa waaye correctivekayga waaye. Okay, halka from here markaa taagna maxaa u baahnaa? Waxaa u baahnaa uu yahay impulsigan kiis kale inta laga siiyo. Okay, calaamada boxka soo qaadan doonaa, halkaana soo dhigan doonaa. Okay, xagee target garayn doonaa marka? Xagee waxaan target garayn doonaa? Boxkaas ilaa boxka koraa target garayn doonaa. Okay, waxyaala dhexda ugu jiro sida u maarayn doono waa tegi doona. Okay, hadda waxaa aadi doonaa marka dailyga aadi doona. Okay, mar walba waxaa xasuusnaataa sheekada monowaveka ahayd. Okay, ha dhihin adoo target kaaga gaartay suuqu waa dhammaad. Okay, hadda waxaa calaamaysan doonaa dhammaan corrective calaamaysan doonaa. Halkan maxaa ku jiro? Halkan wax noogu jiro correctivekan noogu jiro. Okay, halkan wax noogu jiro correctivekan. Halkan maxaa ku jiro haddana? Correctivekan kala ku jiro. Halkan maxaa ku jiro haddana? Correctivekan kala ku jiro. Okay, there is a three corrective amaad isheena soo qaban karto aan arki karno. Okay, haddaa isbarbar dhiga marka iyo corrective ugu weyn kee waaye? Kan dambaa ugu weyn, soo ma? Laakiin focus kalaa jiro oo ah mar walba cashirka hore aan ka iloobay, cashirkana monowaveka hore ku darsado. Okay, tusaale suuqa inta impulse inta ka bilowday, suuqa inta corrective kasoo galay. Halkan maxaa ku dhamaaday? Halkan waxaa ku dhamaaday impulsigan correctiveka ku dhamaaday. Suuqu wuu dhaqaaqa hadda, corrective inta kasoo gala hadda. Okay, impulse kaste goomee corrective kaste waxa tartamaya monowaveka ka dhexeeya horta waa laba corrective ka dhexeeya. Labada corrective waa inay kala sarreeyaan. Okay, sidee? Waa inuu sidaan yahay. Okay, highga markuu highga markuu ka sare maro waa inuu corrective kala galaa. Markaas tartami karaan labadan corrective. Hal mar is tartibi karo waa markee? Markuu asagoo highgii qaadin corrective weyn suuq soo galo. Waa sidee? Soo highgii suuqa correctivekan highgiis waa halkan, soo ma? Suuq asagoo highgaas gaarinbu suuq wuxuu soo galay corrective soo galay. Hadda labadan corrective yaa weyn? Kana weyn, soo ma? Laakiin shuruudda corrective maxay ahayd? Suuq markuu highga ka sare maro, corrective marka lasoo galo, kaasaa kan la tartami karaa. Laakiin kan gudaha ku jiro asagoo highgaan la qaadin intuu gudahan ku jiro tartan ma jiro wax la dhaho. Okay, maxaa ah waxaana hadda corrective ah? Okay guys, I hope marka inaad fahanteen. Hadda waxaan usoo laaban doonaa marka lacagtana usoo laaban doonaa. Okay, from here hadda maxaa idin sheegay? Waxaa idin soo sheegay hadda corrective kan waa, soo ma? Kan waa. Okay, highga maa la qaaday? Lama qaadin. Macnaa correctivekan highgan korkiisa laguma sameyn. Xagee lagu sameeyey correctivekaas? Meesha kasoo bilowday iyo meeshuu ku dhamaaday dhexdeeda lagu sameeyey. Marka maxaa waa sababta? Markaas waxay noqonaysaa labadan corrective tartan ma geli karaan. Okay, labada tartan geli karta labadan bisa geli kartaan, sababta labadan way kala sareeyaan. Okay, hadda labadan isba bardhigna marka. Labadan hadda isba bardhigna macnaheedu maxaa noqon doontaa? Labadan waxaa waaye yaa weyn marka? Kan dambaa weyn. Maxay noqon doontaa marka? Waxay noqon doonaa waxa dhan wax noqon doonaa hal impulse noqon doonaa. Okay, kana correctivekii waaye. Kan inta ka bilow muxuu noqon doonaa? Hal impulse noqon doonaa. Xagee u socdaa marka? Waa u socdaa boxkaas u socdaa, soo ma? In boxkaas gaara u socda. Okay, aan degna haddana. Xagee u degi doonaa? 4 hourkana u degi doonaa. Okay, 4 hourkan ka socona marka. Four maxaa ka socda marka? Four haddaan tagno hadda aan meeshan zoom soo dhahno kale, maxaa ka socda halkan? Waxaa ka socda, waxaa arkaysaa suuq in hoos kasoo socday, suuq soo dhaqaaqayay, inta corrective ka galayay, haddana sii soconayay, corrective inta ka galayay, mar kale suuq soconayay, corrective inta ka galay, corrective by corrective in suuq kusii socdo. Okay, laakiin anaga focuskeena waxaa waaye in targetkaas boxka laga gaarayo. Any corrective oo suuq soo galo, ifan hadduu new high keeno oo corrective soo galo, suuqaas waa buy garaynayna. Okay, ani ilaa boxkaas laga gaarayo. Boxkaas maxaa ahaa? Boxkaas waxa ahaa impulsiga xagga soo socday inta maadaama inta corrective ku haysanay, impulse inta ka bilowday kiisa kale halkaas ahaa. Ana hadda halkee maraynaa? Halkan positionka camal taagana. Maxaa noo dhiman? Masaafo intaas laga noo dhiman. Okay, aan 4 hourkan zoom soo dhahna. Okay, sidee tradekan kale u qaadan kara? Okay, si inta ka aragtaan lacagtan hadda inta impulse inta ka keentay, inta waxay ka gashay base corrective, inta ka gashay, then maxay samaysay? Then another impulse samaysay. Correctivekan maxaa loo yaqaanaa? Corrective waxaa loo yaqaanaa contracting flat loo yaqaana. Waa laga yaabaa lacag mar kale inay soo laabato oo new low keento, OB-gan dib ay u imaato, then suuq marka lacagtaas ay buy aado. Okay, adi maxaa target garanaysaa marka? Tradekan halkan ka qaadan doontaa AC candlekaaga ama waxaa ku qaadan doontaa waxaa loo yaqaano entryyaashana mid ka mid ah casharada dambe insha Allah aad ugu tegi doontaa. Okay, halka trade ka qaadatay hadda oo SL-kaaga meelaha dhigtay, wax dhan waxaa ugu tegi doonaa casharada entryga. Okay, xagee target garanaysaa marka? High to high. Okay, highga ilaa halkaas maxaa waaye? Waa almost waa 4R. Okay, markasta waxaa ogaataa correctiveka aad target garaynaysid highgiis haddii la gaaro suuqu inuu soo laaban karo. Okay, soo laabashadaas ma ahan inuu all the way boxkii uusa gaarayn, laakiin maxaa ogtahay? Correctivekan mid ka yar ama mid ka weyn in la keeni doono. Haddii mid ka yar la keeno, suuq waa chance kale aa kusii buy garayn karta. Haddii mid ka weyn la keenana, tradeka aa haysay oo hore u haysay suuqa kaa saari doona. Mar walba waxaa fiican inaad target lahaato. Okay, that's sida loo sameeya marka waxa loo yaqaano top down analysis, guys, insha Allah. Okay, waa sidee? Hadduu suuqa new high keeno, another three wave correct soo galo, then waan sii buy garan doontaa ilaa boxkii laga gaarayo. Ta cashirkan cashir ku xiga kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya salaama.